Al-Shabaab nagama adko, nagamana xoog badno. Intaan aniga aan wadanoo kaloo wataa. Wuxuuna dheeryahay kaliya waxaa waaye baabuur xumaa qarax lagu soo xiray oo inta dadka ku dhex dhufto dadku argagaxa, markaasaa dadka waxay u qabaan wax weyn. Aniga haddaan kula taagan Baydhabo anoo jooga shan qaraxa laygula dhufta aniga.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walillahi alhamd.
Walillahi alhamd.
Soomaaliyeed. Soomaaliya.
Ha israacdo.
Soomaaliya.
Ha israacdo.
Soomaaliya.
Ha israacdo.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walillahi alhamd.
Walillahi alhamd.
Aad aad umahadsantihiin. Salaamu calaykum. Taliyaha xoogga iyo dhammaan inta kale meesha joogta, saraakiisha ururkan iyo ciidankaba, waa idin salaamay. Annagu dee halkaanaan joognaa, waa noo timaadeen, waa idin soo dhoweyneynaa. Waxa aan u wada taaganahna waa difaaca dalka. Marka ku soo dhowaada iyo aagga iyo meelo kaloo la aadi doono insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo yar yara oo sharaftan iyo hiibadan leh in ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya oo ay ku soo biiraan. Jiilkii dambaa tihiin, annaga de markaan kabacdi adinkaa idinku wareejaynaa xilka, adinkuna kuwo kale ad ku wareeji doontaa insha Allahu. Soo dhowaada. Waxaa waaye dhulka aad aragtay iyo dal kasta oo tagtay iyo meel kasta oo tagtay dadaa u dhinta, u soo halgamay oo keena. Haddaan ka soo qaadno xornimada aad aragto Soomaaliya haysato 60-kii, dhallinyaro yar yar oo 13 qof ah oo SYL la dhaho inta u fikiray inay gumaysiga iska kiciyaan, ay u fikireen dalkooda, asay inta gaaladii la dagaalameen oo sharciya u keeneen oo banaanbax ku sameeyeen dowladnimada Soomaaliya maanta jirta lagu helo. Adinkana de dalka difaaciisii aad u tihiin, maadaama aad cusub tihiin oo ciidanka xoogga dalka ku soo biirteen, soo dhowaada walaalahay. Waxaa la idinka rabaa dalka inaan difaacno annagoon u kala harin. Nolosha bini'aadankana waxay ku dhisantaa amni. Haddaan qofku bini'aadanka uusan amni haysanin, wax laga dheefayo male. Xamaroo kaleeto hadda wax amniyahoo hadda waa ka fiican yaha wax kaloo dhan la dhihi kara ma. Xamarka laftirkiisa wax ka jira, cadowgaanu meel kastou joogaa, qofou dhaafayana male. Hadduu meeshaan maanta joogo, berri meesha kale hadduu tago sidou ka dhiga. Marka soo dhowaada. Aad iyo aadaan u faraxsanahay anigu imaanshihiinna. Aniga waxaan nahay aniga taliye Ibraahim, taliyaha xoogga dalka, Ismaaciil oo taliya idiin ah, dadkii madaxda ahayoo soo xukumi jiray oo soo tababaraan ka mid ah. Anaga ka mid nahay labadeena madaxtooyadaan isku bedelnay oona isla joognay, isla shaqayhaynay, isku koorsana waa nahay, isku maalin kuliyadda ka soo baxnay. Soo dhowaada, dalkiyaa idin sugaya difaaciisa. Welcome. Waxaa laydinkaaga fadhiyaa cadowga inaan iska kicino. Al-Shabaab nagama adko, nagamana xoog badno. Intaan aniga aan wadanoo kaloo wataa. Wuxuuna dheeryahay kaliya waxaa waaye baabuur xumaa qarax lagu soo xiray oo inta dadka ku dhex dhufto dadku argagaxa, markaasaa dadka waxay u qabaan wax weyn. Aniga haddaan kula taagan Baydhabo anoo jooga shan qaraxa laygula dhufta aniga. Baydhabo dad dowladda soo bilaabay meel uusan qarax ka dhicin, madaxtooyada aad aragtaan xukumaya lix camal way igula dhaxda aniga. Argagaxaas iyo waxaas wax mushkilo ah male. Haddaad aragto qarax, godle loo qodaa bis, khalaas, waa u dhammaata markaas insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waa idin soo dhoweynaynaa. Ciidamadii Ilaahay idankiis waa joogaan, ayagana dad kaloo macawiis leeyahoo dalkan u dhashay oo gobolladan iyo degmooyinkan u dhashana waa joogaan. Ayagaasaa idinla howlgelaya, idinla shaqaynaya. Waa mahadsantihiin. Taliya, ku soo dhowow. Waa kolley specialka waay nimankaan. Anugu Ismaaciilan aad u aqaano, maalo hore iyo markasta ii yimaad imaa jira markaan hadda Xamar ka imaanayay. Marka inay special yihiin oo ii sheego kolley uun dadka Uganda lagu tababaray iyo dhallinyaradan. Marka ku soo dhowow taliya, waana mahadsantahay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka Ay kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.